Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ahi in uu ku faano waxaan kasoo jeedaa muslimiin badan oo dal muslimiintu iyo populationkeedu aad u badan yihiin aan kasoo jeedaa. Markuu maqlo Maraykan ama Chinana uu kusoo dhaco gaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay inuu kusoo dhacaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataa dadkani ma ahan Carab. Dadkan aad u jeedaahi waa muslimiinta China ku nool. Waa dad Chinese ah oo muslimiin ah oo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigaya iyo xuska maalinta uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama lagu guda jiro bishii mawliid ee uu dhashay suubaraheenu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta Chinesku laba jibaar ayay naga badan yihiin haddaynu Soomaali nahay. Waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan iyo wixii ka badan jajab camala lagu qiyaasaa. Annagana haddee markii la eego sida hana la cuuryaamiyo dowlad aan u diiwaan gashannahay iyo tirakoob rasmiya iyadoon lahaynin, kolley lambarkana laku celceliyo oo haddaan ugu badanno gaarno waa 20 milyan ama waaba ka hooseynaa, ka hoosaana laku sheegaa. Inkastoo laga yaabo in lakala dagaalamayo wax badan inaan horay u socno population ahaan. Dadkan muslimiinta ay marka China markii loo fiirsho China oo dhan waxa ay ka yihiin 2%, waa sida qiyaasta lagu qiyaaso. Dadkani waa dad muslimiin ah, diintooda ku fiican oo ka ab ka aba. Marka dadkan muslimiinta ahi dowladda Jaynaha oo shuuciyadda hadda haysataahi aad bay ugu dhibaataysaa diintooda. Waxa ayna ka yihiin markii tira ahaan la sheego 2% oo aad bay uga yar yihiin. Waxaana ay sidoo kale lagu sameeyey kala qaybin in wadanka lagu kala firaariye ayaa inta badan lagu sameeyey. Marka waxa ay Jaynaha ka noqonayaan minority, aad bay ogeynayaan. Laakiin Soomaali markii loo eego waxay noqonayaan laba jibaar inay ka badan yihiin muslimiinta Jaynuhu. Marka muslimiinta Jaynuhu waxay u badan yihiin qabiilkan la yidhaahdo Huawei. Waa qabiil muslimiin ah oo malaayiinta Jaynaha Ilaahay ku dhex abuuray, haddana diintoodii Ilaahay muslimnimada waafajiyey, kuna ad adag kuna suntan. Inkastoo dowladda Jaynuhu ay aad ugu dhibaatayso iyo nidaamka ka jira ee shuuciyadda aadna loogu qasbo oo la sheegoba dhowr milyan oo qof inay dhaqan celin u xariisan yihiin, yacni muslimiinay ahaayeen waa laga dhaqan celinaya, waxaa laleeyahay dhaqanka Jaynaha u laabta. Qowmiyadaha muslimiinta ee Jayna ku nool waxaa kamid ah qowmiyadan la yidhaahdo Igoorka. Waa qowmiyad aad loo dhibaateeyo, asalkooduna kasoo jeedo Turkiga. Jaynuhuna aad uu kuwa u dhibaateeyey, waxa uuna kala tuuray oo waxa uu kala qaybshay gudaha Jaynaha ayaa lagu kala qaybshay. Sababtoo ta xoogaa waxay ahaayeen dad xoogaa firfircoon oo madaxtinimada iyo talada iyo inay raadiyaan isku dayi jiray. Marka aad baa loo dhibaateeyey qabiilkaas ama qoomiyadaas. Waa muslimiin si gaar ah loo dhibaateeyey, mar dhow ayaana loo aqoonsaday qoomiyad ahaan ka hor, laakiin waa la kala fogeyn jiray oo laisuma ogolayn. Waxaa kamid ah qoomiyadda Khasaaqa iyo Uzbek iyo waa qoomiyado badan oo Chinese ah jira iyaguna oo muslimiin ah. Haddaba si kastoo loo dhibaateeyo waa dadkaas muslimiinta ah nabigooda calayhi salaatu wasalaam xusaya oo dhigaya bishii mawlid, saasna u banaanbaxaya. Gabdhahoodu waa ay xijaabtaan, ragguna waxay caan ku yihiin koofida cad.